Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 51aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Cabaas, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee, ayaa waxa Bukhaari uu ka warinayaa, qaala inuu yidhi: qadima, waxaa yimid, Cuyeynata bnu Xisnin, ninkii la odhan jiray Cuyeynata bnu Xisn, magaalada Madiina ayuu yimid. Fanasala, dabeedna wuxuu ku soo degay, calaa ibni akhiihi, inankii adeerka uu ahaa ee la odhan jiray Alxur ibnu Qaysin, Xur ibnu Qays la odhan jiray. Wa kaana Alxur ibnu Qays wuxuu ahaa min annafar, kooxdii buu ka mid ahaa, aladiina kooxdaasoo yudniihim Cumaru, Cumar ibnu Khadaab uu soo dhoweeyey, radia allahu canhu. Wa kaana Alxur ibnu Qays wuxuu ka mid ahaa, wuxuu yihi, wa kaana alquraa'u, waxay ahaayeen dadka Qur-aanka yaqaana culimmada ahi, asxaaba majlisi Cumara, Cumar ibnu Alkhadaab golaha uu fadhiisto cidda ehelka u ah waxay ahaayeen culimmada iyo dadka Qur-aanka yaqaana. Wa mushaawaratihi, wa asxaaba mushaawaratihi, dadka uu la tashado ayay quraadu ahaayeen, Cumar uu la tashado, radia allahu canhu. Kuhuulan kaanuu, garhmadoobayaal ha ahaadaan, aw shubbaanan, ama dhallinyaro ha ahaadaane, mar hadduu qofku qof cilmile uu yahay oo Qur-aanka yaqaana, Cumar majliskiisa ayuu fadhiisan jirayoo dadka uu la tashado ayuu ka mid ahaa. Fa qaala Cuyeynatu, Cuyeyne ayaa wuxuu ku yidhi, libni akhiihi, inankii adeerka uu ahaa: yabna akhii, adeer ay innaga noqonaysa af Soomaaligeena adeer, Carabigana markaan desan u laqeynano, inankii walaalkay dhalayow waa adeerun. Laka wajhun, sharaf baad ku leedahay, cinda haada alamiiri, amiirkan Cumar ah, ee fasta'din lii, ogolaanshiyo iisoo weydiiye, calayhi, isaga inaan u galo. Fasta'dana Alxur ibnu Qays baa ogolaanshiyo usoo weydiiyey Cuyeyna, Cumar buu soo weydiiyey. Faadina lahu Cumaru, Cumar baa uu ogolaaday. Falamaa dakhala Cuyeynata bnu Xisn, markii Cumar uu usoo galay, qaala wuxuu ku yidhi: hii ya bna Alkhadaab. Hii waa kelmad loo isticmaalo tahdiid iyo hanjabaad, wuu hanjabayaa marka, yacni waxaad wadda jooji macnaha. Fa wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, maa tuctiina aljazla, xoolaha faraha badan lanama siisid, bakhayltinimo ku tuhmaya, walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna naguma xukuntid. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday, radia allaahu canh, xataa hama, ilaa Cumar bnu Khadaab uu ku hamiyeyba, an yuuqica bihi, inuu ku rido oo uu ku dhufto, ay ilcuquubata ayaa u qadaran, cuquuba inuu ku dhufto oo uu ku rido ayuu Cumar ku hamiyey. Faqaala lahu Alxuru, Xur ibnu Qays oo wiilkii uu adeerka u ahaa ninkan Cuyayna ibnu Xisn, ayaa wuxuu Cumar ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa, cafiska qaado, waamur bilcurfi, dadkana wanaagga far, wa acrid can iljaahiliina, kuwa wax magaratada ana iskaga jeedso. Wa ina haadaa, kanna waa adeerkaye, min aljaahiliina, kuwa waxmagaratadu ka mid yahay, aayaddan ku dhaqan oo iska saamax macnaha. Cabdillahi bn Cabaas wuxu uhi: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, maa jaawazahaa, aayaddaa kamuu tallaabin, Cumaru, Cumar kamuu tallaabin, xiina talaahaa, markii Alxur ibnu Qays uu ku akhriyey. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, mid istaag badan oo joogsi badan, cinda kitaabi illahi tacaala, ay cinda xuduudi kitaabi illahi tacaala, xuduudda kitaabka Ilaahay uu dhigay mid ag istaaga oon dhaafin ayaa Cumarnaba uu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Rawahu Albukhaari. Way xadiidka markaa muxuu keenay sheekhu? Wuxuu keenay qofku markiida uu cadhoodo, cadhadiisi inuu kantaroolo ayaa loo keenay marka, oo uu samro adkaysto. Marka Cumar wuu xanaaqay, waanu cadhooday, cadhadaa wixii ka dhalanayay, laakiin Cumar muu samaynin, aayaddaasaa qabatay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, dee baabu sabri baynu ku jirnaay, inuu adkaysi yeesho oo dadka wax magaratada ah wixii kaaga imanaya dulqaadkeeda inaad yeelato, naftii inaad qabato oo aad markaas waxa weeyaan adkaysigeeda aad yeelato. Marka aynu xadiidka dib usoo dulmarna ee Cuyeynata ibnu Xisn ayaa magaalada Madiina yimid buu leeyahay Cabdillahi ibn Cabaas. Marka Cuyeynata ibnu Xisn wuxuu soo islaamay Markii Maka la furanayay ama wax yar ka hor. Waxaanu ka mid ahaa min almu'allafati quluubuhum, dadka islaamka qalbiyadooda la jeclaysiinayuu ka mid ahaa bay leeyihin culimadu isagu. Waana nimankii wuxuu ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam 100-ka geela uu siiyey dagaalkii Hawaasin ee diinta islaamka la jeclaysiinayay ayuu ka mid ahaa. Markii rasuulku dhintayna calayhi salaatu wasalaam, horta isagu wuxuu ka mid ahaa carabtii ad adkeyd buu ka mid ahaa. Saa daraaddeed hadalladan ad adag waxa weeyaan waxaa keenaya markaasi caraabnimadaas ka keenaysa. Markii rasuulku dhintayna diintaba wuu ka baxay, dabeedna waa la soo qabtay, Abubakar baa loo keenay, markaasuu islaamay, markaasuu iska sii daayey. Marka magaaladii Madiine ayuu yimid odaygaasi. Fanazala calaa ibni akhiih, cala bni akhiih, inanku adeerka u ahaa buu kusoo degay, la odhan jiray Alxur ibni Qays. Alxur ibni Qays ibni Xisn Alfazaari saxaabi weeyaan isaga laftiisu. Alxur ibnu Qays waana saxaabigii Cabdillaahi bni Cabbaas ay isku qabteen yuu ahaa markaasi Nebi Muuse ciddii markaasi waxa weeyaan uu u tegayay ahayd, Khadir buu ahaa mise cid kale ay ahayd. Masaladan Cabdillahi bni Cabbaas baa kaga gar joogayoo Ubay ibnu Kacab bay iskula tageenoo Ubay ibnu Kacabna xadiis buuba sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya ninkaa uu Nebi Muuse u rixlaystay inuu ahaa Khadir. Markaasna saxaabi buu ahaa. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Cabbaas, wa kaana alquraa. Alquraa halkan waxaa laga wadaa dadka qur-aanka yaqaana. Iminka innaga qaari iyo muqri iyo waxyaabaha la midkaa waxaan u isticmaalnaa qofka qur-aanka yaqaana, soo ma? Xuduuddii qur-aanka garanaya ama qiraa'aadkii garanaya, tajwiidkii garanaya, qur-aankii xifdisan. Laakiin berigii hore dee quraadu macnahaas keliya may lahayn. Berigii hore alquraa macnaheedu waxay ahayd alculamaa, dadka culimada ay ahayd. Marka qofkii marka uu qur-aankii berigaa hore qur-aanka uu baranayo, sidan iminka innaga xifdigoo keliya lama baran jirin. Qofku wuxuu baran jiray qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisa, ku dhaqan falkiisa, intaba uu israacsan jiray. Waxay leeyihin saxaabadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna bari jiray 10 aayadood. 10-kaa aayadood marka aanu xifdino ee macnahooda aanu baranno ee aanu ku dhaqanno, markaasaa markaa 10 kale haddana lana siin jiray. Saa daraaddeed ba waxaa la sheegaa Cumar ibn Khadaab Suuratulbaqara 7 sano uu baranayay. 7 sano marka xifdigeedu keliya ma hadde, waa axkaamteedoo dhan ayaa uu baranaya. Marka saa daraaddeed markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa tukanaya ninka qur-aanka ugu yaqaana, maaha xifdigii oo keliya. Saa daraaddeed fuqahadeenu waxay dhahdaan cidda ugu horeysa u mudan dadka inuu tukasaa waa alafqah, qofka fiqiga garanaya iyo axkaamtii salaada. Hadduu tajwiidkii iyo qur-aanka xifdigiisa uun ku fiican yahay, axkaamtii salaada iyo sujuudu sahwi iyo aan waxba garanaynin, dee waa laga mudan yahay kaasoo kale. Marka waxaan u baahannahay dee dhaqanka in la soo celiyo. Kitaabka qur-aanka ah in la xifdiyaa waa shay qiimo badan, laakiin waxaa kasii muhiimsan macnaha qur-aanka inaad barato. Markaasaad qur-aankii ku dhaqmaysaa, markaasaa akhriskii qur-aanku dhadhan uu kuu samaynayaa, markaasaad qur-aankii tadabbur iyo u fiirfiirsi la imanaysaa, markaasaad ku khushuucaysaa, markaasaad ku ooyeysaa. Marka madrasadaha qur-aanku waxay u baahannahay macallimiinta laftoodii wax baraysay baa qur-aan un garanaya. Marka isagii hadduu qur-aan keliya unuu garanayo, macnihii qur-aankaba aanu garanayo, tafsiirkii iyo fiqigii iyo wixii la midka ahaa, de miyuu soo saaraya arday intaba garanaya? Faaqidu shay laa yucti. Marka macallinka laftiisa baan u baahanay intaynu tababarno in macallinka uu noqdo qur-aanka dadka u dhigayay macallin qur-aankii tafsiirkiisa garanaya, fiqigii garanaya, caqiidadii garanaya, cilmigii la dee qur-aanka axkaamtiisana garanaya. Marka arday markaa namuudajiya noocaas oo kale ayuu soo saaray. Iminka in badan innaga waxaa tartan loo qabtaa xifdiga qur-aanka iyo qiraa'aadka, waana wax lagu farxo weeyaan. Waddankeenuna waddamada ugu horreeya uu ka mid yahay. Laakiin haddana waxaa sii muhiima iyaduna in intaa lagu daro in tartan loo qabto tafsiirka qur-aanka. Jus cama tafsiirkeeda ayaa lagu tartamaya, saddexda jus ee hoose tafsiirkooda ayaa lagu tartamaya. Saa la dhaa dhalinyartu ku tartamaan. Dabadeedna halkaa maxaa waxaa ka soo baxaya markaa qof qur-aanka xuduuddiisiina garanaya, qur-aanka markaas waxa weeyaan axkaamtiisiina garanaya soo baxaya. Qofkan u baahnayn baa soo baxaya. In badan iminka qaar badan oo qur-aan xifdisani waxaa laga yaabaa dhaqankii islaamkaba in markaas waxa weeyaan uu ku yar yahayba. Hadduu doono been buu iska sheegayaa, hadduu doono qofuu iska khiyaameynaya, hadduu doono wax kaloo iska samaynaya. Marka dee ereyadan unbuu xifdisan yahay, waxa uu amrayo iyo wuxuu ka reebayo qur-aankii maba garanayo. Marka halkan iminka wa kaana alquraa, dadka qur-aanka yaqaana waxay ahaayeen bimacnaa culimada ahi asxaaba majlisi Cumar, Cumar majliska uu fadhiyo dadka ehelka u ah ee Cumar ka agdhow dadkaasay ahaayeen, wa mushaawaratihi kuwuu la tashadaana kuwaasay ahaayeen. Marka Ibnu Callaan markuu alqura macnaynaya wuxuu leeyahay waa alqaari'u lilqur'aan almutafahimu limacaaniih, qofka qur'aankana garanaya macnihiisana fahamsan, hada huwa alqaari. Wa mushaawaratihi waxaa kaloo loo dabdiyey wa mushaawiriihi, kuwa Cumar la taliya kuwaasay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu, garhmadoobayaal ha ahaadaan, aw shubaanan ama dhalinyaro ha ahaadaan. Marka intaa horta waxaa laga qaadanayaa qofkii madaxda ahaa cidda ka agdhow inay culimmadii noqoto. Cumar muu soo dhoweysanin ganacsato iyo niman maalqabeena iyo niman madax dhaqameeda iyo waxaa muu soo urursan. Wuxuu soo urursaday alquraa. Sababtu u soo urursanay waxay ahayd liyunabbihuuhu idaa sahaa wayudakiruuhu idaa nasi, hadduu wax iloobay inay xasuusiyaan, hadduu qaldamana inay saxaan, oo qofkii waxa weeyaan dee la taliyo uu yeesho. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka madaxda ahi kolba la taliyayaashiisu siday yihiin buu isna noqonaya, waxa uu xukumaya. Dad fiican hadday la taliyaal u yihiinna wax fiican buu xukumi, dad xun hadday la taliyaal u yihiinna wax xun buu xukumaya, kolba bitaanadiisa ku xidhanta. Marka waxaan u baahan nahay madaxweynuhu inuu la taliyo sharciya yeesho, oo wasiiradu ay yeeshaan la taliyayaal sharciya, oo shirkaduhu ay yeeshaan la taliyayaal sharciya oo sharciga islaamka tusa oo ka saxa. Berigii hore dee ninka madaxweynahaaba caalim ahaaba, Cumar ibn Khadaab iyo cilmiga ka yaqaan. Mar buu riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo caana cabaya, caanihii baan ka dhargay buuri. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi rasuulku ilahi ii fasir riyada. Cilmi buu ugu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaanu cabay cilmi inuu ahaa ninka cilmi badan Abubakar mooyaane damuu jirin waqtigiisi marka nabiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo noocaasi culimo ahaa madaxdu ayaa haddana waxaa ka agdhowaa dad culimo oo toosiya. Innaga iminka madaxdeennu dee cilmi iyo culimo toonna inay culimo noqdaan iyo waxaas hadalkeedaba daa. Culimadii hala talisa haddii la is yidhaahdana wasiir yar buu samaysanayaayo yes man ah, yes man oo isaga like-tun u saara iyo loofta, ila mushaar buu ka qaadanayaa. Wasiirkan wuxuu toosinayaa un oo uu saxayaa hadalka madaxweynaha unbuu sharciga u ekeysinaya. Taa uma baahnin. Waxaan u baahannahay la taliyayaal aan lacag ka qaadanin madaxdan ay la taliyayaasha u yihiin, ama wasiirka uu la taliyaha u yahay ama shirkadda uu la taliyaha u yahay, aan lacag ka qaadan, lacagta cid kale ay siiso. Waa iyagii hadday lacag ku siinayaan la taliya ma noqonaysa saxa, la taliya sax ma noqonaysa, ila lacagta yar buu kaa goyn doonaa haddii aad wax kala soo saartee. Marka la taliye sharci ah oo waxa weeyaan sharciga islaamka eega miyaa waxaanu waafaqsan yahay mise ma waafaqsana, oo aan lacag ka qaadanayo iyaga ayaynu u baahannahay. Marka wuxuu yidhi marka kuhuulan kaanuu aw shubaanan, nimankaasi culimada ah ee Cumar la fadhiistaa ama garhmadoobayaal ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaane, waxa shardiga uu ahaa uun an yakuunuu quraa'an. Ninkan culimo maye, cilmigii ma garanayaa, qur-aankii ma garanayaa, intaasun bay, ama garhmadoobe ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado. Taasi maxay sheegaysaa? Dee qofkii cilmigu inuu qiimo u yeelayo. Adoo dhalinyaro haddaad cilmigii barato qiimada yeelanaysa, kuwa waaweyn adaa ka qiimo badnaanaya. Marka kuhuul maxaa laga wadaa? Marka alkahl waxay leeyihiin waa qofka 30-ka dhaafa. Marka waxay leeyihiin 33 jir laga bilaabo ilaa 50 jir inta udhaxaysa waxaa loo yaqaanaa alkuhuula, garhmadoobanimadu waa intaa. Marka haddii garhkiisu madoobaadaa shardi maahe, ciradu iska hiridhita bay noqon kartaabo, qofku isagoo 20 jir iska ciraysan karaa moogta. Qad yashiibu alfataa walaysa gariiban an yura annawru fi lqadiibi alratiibi. Qofka dhallinyarta iska gaboobi uu iska xiraysan karaaye, 33 jir ilaa 50 jir hada huwa sinu lkuhuula, intaasaa loo yaqaana, waana inta badanka qofku garh madoobi. 50 laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaana sinu shaykhuukha ayuu qofku gelaya, odaynimo, odaybuu markaa noqonaya. 15 jir oo qaangaadhkii ah ilaa 33 jirna waa sinu shabaab oo waqtiga dhallinyarnimada. Intaas qofku dhallinyaro yahay, inta dhexana waa garhmadoobe, inta dambana oday weeyaan. Marka haddaba wuxuu yihi faqaala Cuyeyna libni akhiihi, inanku adeerka wuxuu ku yihi ya bna akhi, adeer, laka wajhun cinda hada alamiir, madaxweynahan iyo amiirkan oo Cumar ah weji baad ku leedahay oo dee sharaf baad agtiisa ku leedahay oo dadka ka agdhow ee la taliyayaasha waa tahaye, fasta'din lii calayhi, ogolaanshiya ii weydii. Way Cumar markaa radi allahu canhu iyadoon ogolaanshiyaba lasoo weydiin miyaan loo geli karin? Cumar ma gaadh buu lahaa ilaaliyo oo ilaa aad isagii qofkaa aad marto mooyaane Cumar lama arkayn miyaa? Saa maaha arrinku.
Cumar bn Khadaab iyo nabiga calayhi salaatu wasalaamna wayna soo martay gabadhii falam tajid cindahu bawaabiina, niman albaabka istaaga oo dadka celiya way weyday. Rasuulku muu lahayn calayhi salaatu wasalaam si qof kastaaba usoo gaari karo oo baahile oo danle. Cumarna muu ahayn qof albaabada askar dhigta muu ahayn. Ee waqtigan waxaa laga wadaa si gaara iigu ballami buu ka wadaa, si gaara iigu ballami. Laakiin si guud iyadoo Cumarna dadkii ag joogaan inay cidi usoo gasho way iska furnayd, taasi iyadu way iska furnayd. Waxaa ugu horreeyey bay idhahdaanoo dee gaadh iyo waxaa samaystaa Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan buu ahaa baa la idhaa. Sababtu u samaystana wax kale may ahayne, dee markii Cuthmaan bin Cafaan la dilay, Cali bn Abi Taalib la dilay, isagii la sigay, Camr bn Caas la sigay, dee daruuri bay noqotay inuu samaysto gaadh. Marka kadib saxaabi baa u yimid, inoo iman doona xadiidkiisu, u sheegay qofka intuu askar iyo gaadh iyo wax samaysta dadkii masaakiintaha ay soo gaari kari waayaan ee dadka iska xijaaba, in isagana qiyaamaha Ilahay iska xijaabi doono oo baahidiisa u gudi waayi doono. Xadiiskaasaa loo sheegay Mucaawiye. Dabeedna Mucaawiya nin buu magacaabay baahiyaha dadka loola tago, isaguna Mucaawiye usoo gudbiya. Isagu dadkiis kuma soo fasixi karo, de waa madaxweyne muslimiinta, in la dilaaba laga yaabo, laakiin cid buu gaara ayuu u sameeyey hawshaas, uu xil saaray. Dabeedna sidaas ayaa xadiidkiida u waafaqay marka oo uu uga badbaaday inuu soo galo waciidka xadiidka. Cumar markaa ninkani waqti gaara ii ballami buu leeyay, oo inaan arki doonaa dee si gaar ugu ballaminaya. Fastaadana Xur ibnu Qays, ogolaanshiyuu Cumar u weydiiyey ninkan inuu usoo galo. Faadina lahu Cumar, Cumarna wuu ogolaaday. Falamaa dakhala, markuu soo galay, qaala wuxuu yihi: hiya bna Alkhadaab. Marka hi waa kelimatu tahdiid bay leeyahy, kelmad hanjabaad ay ku jirto, bimacnaa jooji waxaad waddo weeyaan. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa tucdiina aljazla. Aljazl waxaa laga wadaa alcataa'u alkathiir, xoolo badanna ma siisid, bimacnaa bakhiil baa tahay. Walaa taxkumu fiina bilcadl, cadaaladna naguma xukuntid oo kitaabkiiyo sunnuhu siday dhigayeen nin nagu xukuma ma tihid. Labadaba been buu ka sheegay ninkani. Cumar ibn Khadaab nin gacan furan buu ahaa oo dadkiisa wax siiya. Iska dhaaf dadka Madiine iyo waxaan joogee, Ciraaq buu ka fikiraya. Marka Ciraaq waxa weeyaan waxay leeyihin nimanka marka xadiidka ka warinaya, Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu, Camar ibnu Maymuun ahaa baan u malaynaya, 4 cisho ka hor intaan la dilin ayaa Cumar uu lahaa: waryaada Ciraaq dumarka jooga, waxaan rajaynayaa aniga gadaashay inaan cidna u baahanin, wax kastoo u baahan yahay intaan siiyo oon dhargiyo, ayna cid kaleba u baahanin inaan halkaa gaadhsiiyo ayaan doonaya. Ninkaasaa markaas waxa weeyaan bakhayl ah? La, bakhayl ma. Walaa taxkumu fiina bilcadaaladna ugu xukuntidna, iyaduna waa be. Cumar waa dadka ugu cadaaladda badnaa waa ilaa boqorkii reer Ruum markii uu yimid, ama ninkii ay soo direen reer Ruum markuu magaalada Madiine yimid, ayaa uu yidhi: mee Cumar ibn Khataab? Markaasa la yidhi: geedkaa waa ka hoos hurda, cid ilaalinaysaa ma jirto. Markaasuu yidhi: xakamta facadalta faaminta fanimta yaa Cumar. Cumar, dadkii intaad kala xukuntaad cadaalad ku kala xukuntay ayaad nabadgelyo heshay. Markaas geedkaas ka hoos seexday. Qofku goormuu cabsada? Oo markuu dadka dulmiyada soo ma oo kan dhaco, kan xoola uu ka boobo oo kan wax ku sameeyo, dee kuwii wada xanaaqsan baan raadsanayo dilaya hadhow toole. Ma geed buu hoos seexanaya kaas? Maya. Marka dadkii u cadaalad samaysay ayaad geedkaas ka hoos jiibsatay buui. Haadihi hiya cadaalatu Cumar. Gaaladii baa qiraya. Iska dhaaf xuquuqda shacabkiisa, wuxuu lahaa ri ama baqal Ciraaq hadday ku turunturooto waxaan ka cabsanaya inuu Ilaahay i weydiiyo qiyaamaha oo yidhaahdo: limaada lam tumahid laha ariiqa ya Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyd? In la weydiiyaan ka baqanaya. Waa ri iyo wax noocaas. Innagana shacabka wada turunturoonaya, gawaadhidii ba wada godod maraya, soo ma? Hadihi cadaalat Cumar. Marka ninkan labadaba ku qaldanaa, labada arrimood buu ku qaldanaa. Faqadiba Cumar, markaasuu Cumar xanaaq u cadhooday, waayo laba erey oo delqaafu ku hadlay. Xataa hama, ilaa uu ku hamiyey ou doonay an yuuqac bihi, inuu ku dhufto, ay lcuquba, cuquba inuu markaasi marsiiyo. Faqaala lahu Alxuru, Xur ibnu Qays baa wuxuu ku uhi: ya amiira almu'miniin, ina haada, ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, qaala linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yihi sala Allahu calayh wasalam: khud ilcafwa, cafiska qaado. Cafiska uu noqon karaa, waxaa kaloo lagu macneeyey arrimaha kuwooga fudud qaado. Marka wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka far, wa acrid can iljaahiliina, dadka wax magaratada ana waxba ha la sii wadwadinoo dee ciqaab ha marsiinine, u dulqaado macnaha. Marka nebiga marka intaa lagu yidhi, innagana intana way nagu socotaa, waayo Qur'aanku hadalka uu nebiga la hadlayo calayhi salaatu wasalaam waa hadal innaga laynala hadlayo, min baabin awlaa laynala hadlayo, ilaa wax dee daliil uu sheegaya inuu isaga gaar u yahay mooyaane. Asalku waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarada ku wajahan ummaddan ay ku wajahayeen.
Wa ina hada min aljaahiliina, adeerkayganina wuxuu ka mid yahay jaahiliinta Ilaahay uu faray inaan lala sii wadwadin, la iska dhaafo oo la iska saamaxo. Ibn Cabaas wuxuu uhi: wallahi, Allah ayaan ku dhaartay, maa jaawazahaa, kelmaddaa kamuu gudbin oo kamuu tallaabin oo muu dhaafin Cumaru, Cumar, xiina talaaha, markuu akhriyo aayaddaasaa qabatay macnaha. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaab illaahi tacaala, xuduudda kitaabka midaan dhaafin buu ahaa. Haddii la idhaa Cumar aayad baa sidaa tidhi, wuu joogsan jiray marka. Haddii la idhaa xadiis baa saa yidhi, wuu joogsan jiray marka. Cumar radi Allahu tacala canhu wuu qaadan jiray, way ku weynaayeen marka. Waa inagana sida loo baahan yahay inaynu noqono marka. Rawahu Albukhaari. Marka wa'mur bilcurfi, wanaagga dadka far, waxaa wanaagga soo gelaysa ay leeyihin culimmadu an tasila man qatacaka, qofka ku gooya inaad xidhiidhiso adugu, wa tuctiya man xaramaka, qofka wax ku diida inaad adugu wax siiso. Isagaa isla khajilaya soo ma kii wax kuu diida markaad adiga wax siisood ka fiicnaato. Wa tacfuwa canman dalamaka, qofka ku dulmiyana aad cafido. Aayaddaasi markaa saddexdaa amar ay ku jiraan, khud ilcafwa waamuru bilcurfi waacrid can aljaahiliin, waxay leeyihiin laysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarimi alakhlaaqi min haadihi. Dhaqan wanaagga aayad ka koobitaan badan aayaddani qur-aanka kuma jirta. Dhaqanka wanaagsanaaba intaas ayaa uu ku kooban yahay. Marka waxyaabaha xadiidka laga faa'iidaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mansilatu ahli lqur'aan, dadka qur'aanka xambaarsan ee culimmada ahi mansilada ay markaasi taagan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkii madaxweynaha de inuu yeesho la taliyayaal fiican oo culimmadii ah oo uu la tashado. Waxaa laga qaadanayaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu qiimaha uu lahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa waxa uu sheegaya muu dhaafi jirin, kamana gudbi jirin, uu ku dhaqmi jiray. Marka waxyaabaha laga qaadanaya ka mid, waxyaabaha laga qaadanaya xadiiska waxaa ka mid ah qofkii madaxweynaha ahaa inuu adkaysi u yeesho looga baahan yaho, shacabkiisa waxa kaga imanaya dulqaad u yeesho. Haddaanu dulqaad yeelanin oo kolba gacanka hadal iyo dadka jeelka ku gurun warkiisu uu noqdo, qof dadka maamuli karaya ma ah. Waa inuu samir u yeesho iyo dulqaad, waayo dadkan aad maamulaysa nooc walba way leeyihin, ku fiican iyo ku xun, ku dulqaad leh, ku aan dulqaad lahayn, nooc walba way yeelanayaan. Adkaysigeeda inaad yeelataa loo baahan yahay marka. Waay xadiidka 52aad, wacan Ibni Mascuudin waxaa laga soo wariyey radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: inahaa satakuunu, waxaa dhici doonta oo iman doonta, satakuun ay taxsul, waxaa dhici doona weyaan macnaha, bacdii, aniga gadaashay markaan dhinto kadib, atharatun, eex baa iman doonta, iyo wa umuurun, arrimo, tunkiruunaha, aad la yaabi doontaan ood inkiri doontaan. Qaaluu, waxay saxaabada yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa markay dee arrimahaasi dhacaan? Qaaluu, wuxuu uhi: tu'adduuna, waxaad bixinaysaan ood dhiibaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa laydinku leeyahay, wixii xaq laydinku leeyahay la bakhayla maysaana waydun bixin. Wa tas'aluuna Allaha, allana waxay idin weydiisan doontaan, alladii lakum, xaqa aad leedihiinna Ilaahay baynu weydiisan. Muttafaqun calayh. Walatharatu alinfiraadu bishay, waa shayga in gooni lagala noqdo, canman lahu xaqun fiihi ama canman lahu fiihi xaqun, ciddii xaqa u lahayd, ciddii xaqa u lahayd in xaqeedii gooni lagala noqdo oo marka looga eexdo cid kale ayaa atharada la yidhahda buu sheekhu yidhi. Xadiidka marka isagana baabu sabru sheekh wuxuu ugu keenay marka waxaad adigu xaq u leedahay cid kale la siiyo, ama adiga iyo cid kale waxaad wada lahaydeen cid lagaaga eexdo, adigii waxba lagu siin waayo, sabir iyo dee dulqaad iyo adkaysi inaad yeelato ayaa xadiidku markaasi uu ina faraya. Rasuulku wuxuu leeyahy: innahaa satakuunu bacdi athar, eex baa iman doonta, yacni xuquuq aad leedihiin ayaa la idinka duudsiin doonaa oo cid kale la siin doonaa. Marka bacdii macnaheedu waa bacda wafaati, anugu markaan dhinto kadib, welibana bimudda, muddo kadib weeyaan. Anugu markaan geeriyoodo isla markaaba eexdu iman mayse, muddo kadib bay iman doontaa eexdu. Siinkaa sheegaya marka satakuunu, siinku wuxuu sheegayaa mustaqbal yaro durugsan buu sheegaya. Eexdan goormay timid? Waa dee waqtiyadii khulafada wixii ka dambeeyey, 40kii sano ee khulafa raashidiinku ay xukumayeen, eex iyo dulmi iyo cadaalad darro iyo waxa sumi jira ya wixii intaa ka dambeeyey ayaa arrimahan ay yimaadeen. Wa umuurun tunkiruuna, arrimo aad la yaabi doontaan baa iman doona oo sharciga Ilahay dee khilaafsan, sida salaadihii dib la iskaga dhigay iyo munkaraadka qaarkood oo lala soo banbaxay iyo waxyaabahaasaa iman doona baa Nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa rasuulka Ilaahayow, ay an nafcalahu xiinaidin, waqtiga inaanu samayno? Qaale wuxuu uhi: tu'adduuna ay tuctuun, waxaad bixin doontaan alxaqa aladii calaykum, xaqa la idinku leeyahay, oo ah dee madaxdii Inaad adeecdaan. Maxaa lagu adeecaya madaxda? Wixii wanaag ah. Xumaan cidna laguma adeeco. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama ataacatu fi lmacruuf. Qofka waxaa lagu adeeca wixii wanaag ah. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof Ilaahi subxaanahu watacaala caasiya iyo macsiyadiisaas dee waxa weeyaan lagu waafaqi maayo. Qof waxa weeyaan inaad ku adeecdo wax Ilaahay macsiyo u ah oo Ilaahay lagu caasiyayo dhici maysa. Marka nin baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan baxayuu madax uga dhigay. Ninkiibaa intuu xanaaqay, waxbaa ka xanaajiyey, ayaa intuu dab shiday ayuu yidhi: soo rasuulku ma odhanin hebel baa madaxdiina intaa dagaalkaad ku maqantihiin? Haa. Inaad i adeecdaan soo laydinkama rabo? Haa. Iyo adeecoo dabka ordoo galo oo isku guba oo halkaa ku olola. Waxay ku yidhi: rasuulka Ilaahay wixii wanaaga ku adeeca buu lahaaye, waxay iskuba waxay may dabkaa gala ma galana bay yidhahdeen. Iyadoo si laysku haystaa markaa lasoo noqday, nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ma odhanin maxaad u adeeci weydeen, ma odhan waxaan wax lagu adeeci kara ma. Rasuulku wuxuu hadday adeeci lahaayeen oo dabka ay geli lahaayeen kamabay soo baxeen, ilaa qiyaamaha naar unbay ku jiri lahaayeen. Maxay ku adeeceen? Wax qaladada soo ma? Laakiin saxaabadaasi kama yeelinoo may adeecin. Madaxweynihii haddii uu waxa weeyaan qalad ayuu soo saaray, digreeto ayuu soo saaray, wax qalada macsiya dee cidi ka yeeli mayso. Khamriga way idin fasaxan yahay, iska caba buuri. Zinadaan idin ogolaaday, ribadii baaba la fasaxayba, magi riba aan furay buuri, xadhiguu ka jaray tumaqa soo qaatay. De waxaa cid baa ku adeecaysa? Laga yeeli maayo. Wixii wanaaga ee dadka uu farayo waa lagu adeecaya. Xumaanna wuu ina faray, wanaagna wuu ina faray. Xumaanta laga yeeli maayo, wanaaggana waa lagu adeecaya. Marka waa laga yeelaya wanaaggaas. Tan la leeyahay tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wataa wixii taacaha iyo wixii wanaaga waa lagu adeecaya, lagu bixi maayo. Ninka madaxda ah inta qoryo lasoo qaato kursiga lagula dagaalami maayo. Hal xaalay bannaan tahay in kursiga lagula dagaalamo, waa hadduu diintii Islaamka ka baxo, ay leeyihin culimadu. In inta laga qaado xukunka qof kale la saaraana suuragal ay tahay. Marka intaa la isla helo ee awood loo leeyahay in la casilo, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Madaxda ha ku bixina buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalam, oo qoryo ha u qaadaneen inaad gaalnimo cad aragtaan mooyaane xujo aad u haystaan. Xataa wax lagu muransan yahay ma gaalnima mise ma aha, loogu bixi maayo. Marka gaalnimo cad aynu aragno waa la baxaya. Aynu ku baxna ee awood ma u leenahay ayaa iyadana isweydiinayna. Haddaynaan awood u lahaynoo meesha dhiiguunu ku daadanayo oo isagii uu sii fadhiyayo, dulmigu wadayna uu ka sii badinayo, iyadana waxba lagu bixi maayo. Labada marka la isla helo waa lagu baxaya. Dadka qaarkood waxay isku qaldaan haddaba madaxda in lagu baxaa waa xaaraan baynu nidhi, soo ma? Waxay isku qaldaan madaxda in lagu baxa iyo xumaanta uu sameynaya madaxweynuhu in la inkiro. Madaxweynihii iyo wasiiradiisii iyo dowladdiiba waxay samaynaysaa wax qalad. Wixii qaladkaa ma la inkiraya ama la odhanaya waxaasi waa qaladii naga daaya, mise iyada lafteediiba ku bixitaana? Labadaas dadka qaar isku qaldaano. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha adeer u taguun bes, afkaagaasi madaxda wax adoo wax ka sheegayaan lagu arko. Wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doona ha sameeyo. Ku Sacuudiga jooga isagu wuxuu yidhi 30 daqiiqa haddii maalin kasta TV-ga live usoo fadhiisanaya madaxweynuhu isagoo zinaysanaya waa la maqlaya. Halkaasuu gaarsi. Labadaas yaan iska ka qaldan. Madaxweynaha wixii wanaaga waynu ku adeecaynaa, qorina loo qaadan maayo, lagu bixi maayo, waayo mafsadada ka dhalanaysa ayaa ka badan maslaxaddeeda. Xaaladaha aynu sheegnay unbaa lagu bixi karaa, laakiin wixii xumaan uu samaynaya waa la inkiraya. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi. Qofka xumaan arkaa gacanta ha ku bedelo, hadduu kari waayo carabka ha ku bedelo, hadduu kari waayo qalbiga ha ka bedelo, soo ma? Waxana xumaan ma tahay? Haa, oo lagu inkiraya. Marka qaabkee baa loo inkirayaa? Qaabka loo inkirayaa waxaa loo eegaya maqaasidu shariica, waxaa la eegaya almaslaxa walmafsada. Ninkan madaxweynaha haddaan mimbarka la soo fuulo oo aan inkiro wixii xumaanuu samaynayay, dhibkii ma yaraanaya mise wuu sii badanayaa? Dee taasaynu miisaamana. Markaa sharcigu wuxuu miisaamaa almasaalix walmafaasid. Haddii maslaxad weyne ay imanayso waa lagu inkiraya. Haddii toos loogu inkiro, tiifiyada lala soo fadhiisto, inkiritaanka lagu inkirayo. Haddii xumaantu sii weynaanaysana dee si gaara loogu tegaya. Marka sida gaarkee loogu tegayana waa haddii cid awoodaysa. De nabiga waxaa lagu yidhi: ayu ljihaadi afdal, ama jihaadka keeba ugu fadli badan? Markaasaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Kelmad xaq ah oo aad ka tidhi nin daalima oo madax ah agtiisa. Marka qofkii madaxda waxa laga yaba inaad gaari ba weyda adigii shacabka ah, oo de intaasoo isbaara meesha ay yaallaan baa laga yaaba. Marka haddaanad gaariba karaynba, Dee waxaa kula itaal ah xumaanta inaad inkirtaa kula itaal haddayna mafsada ka dhalanayn. Marka labadaana in laysku qaldo ma aha. Muxuu nebigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam? Watas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqaad idinku lahaydeen Ilaahay weydiista. Ilaahay baad baryaysaa inuu xaqii nimankaasi ay kaa dhaceen uu Ilaahay kaaga soo celiyo. Marka markaad Ilaahay barido waxaa imanaya laba arrimoodba waa suuragal bilen culimmadiyo iyaga qalbigooda dee Ilaahay baa haya kuwa madaxda ahe, in Ilaahay qalbigoodii uu kuu geliyo xaqaagii inay ku siiyaan, ila Ilaahay baa badbedelaya qalbiyada dadke. Taasi way ka dhalanaysaa. Marka waxaa kaloo ka dhalanaya bay leeyihin culimmadu inuu Ilaahay cawad khayr qaba uu ku siiyo markaad Ilaahay barido xaqaaga, oo meel kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siiyo ayaa suuragala. Marka maxaa laga faa'iidaya xadiidka? Wixii Ilaahay ku qadaro inaad ku sabirto. Waxaa laga qaadanaya madaxdii wixii wanaaga in lagu adeecayo oo la maqlayo oo aan lagu baxaynin. Waxay culimmadu yidhahdaan sultaanun khashuum khayrun min fitnatin taduum. Nin madaxa oo daalima ayaa wuxuu ka khayr badan yahay fitno joogta ah. Oo dee qofkan madaxweyne intuu joogo dee boolis iyo ciidan iyo waxba amnigii wadwadaya, soo ma? Lakiin haddii isagii la tuuro oo dowladdii ay dhacdo oo cid waliba waxbay boobaysaa. Marka tuuggii baa jaanis helaya, kii dadka leynaya baa jaanis helaya, mooryaan baa soo baxaysa, wixii hore wax ka culus inuu meesha imaado ayaa markaasi ay u badan tahay. Saa daraaddeed baa dadkii wan wanaagsanaa marka la idhahdo duco Ilaahay kaa aqbalayo haddii lagu siin lahaa maxaad samayn lahayd, madaxweynaha ugu ducayn lahaa buu ay odhan jireen. Waayo ninka madaxdii hadduu hagaago bulshadii baa hagaagaysa, anugu laakiin keligii haddaan hagaago dee dadkii ma wada hagaagaya, marka halkaasaan geyn lahaa ayay odhan jireen. Marka taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka in loo sheegi karo hadduu imtixaan ku soo socdo, imtixaanka ku soo socdo in loo sheegi karo si uu uga gaashaanto dee oo ugu sii diyaar garoobo. Rasuulku wuu inoo sheegay waxaa iman doona si aynu uga sii gaashaamano. Marka xadiidka 53aad, wacan Abi Yaxya Usayd bni Xudayrin radia allahu tacaala canhu, Bukhaari Muslim ba waxay ka warinayaan saxaabigaasi ana rajulan min alansaari, in nin ansaarta ka mid ahi qaala uu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaanad xil ii dhiibaynin oo meel aanad ii magacaabaynin, kama stacmalta, sidaad xil ugu magacowday, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel. Faqaala nebigu wuxuu uhi: innakum, idinku ansaaray, satalqawna bacdii, aniga dhimashadayda kadib waxaad la kulmi doontaan atharatan, eex laydinka eexdo, ee fasbiruu, adkaysta, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa darka aad igula kulmaysaan. Muttafaqun caleyh. Way xadiidka waxaa warinaya Usayd ibnu Xudayr, Abu Yaxya ayaa kunyadiisa la idhahdaa, nebigana kunyadaasi u bixiyey baa la idhahdaa. Usayd ibnu Xudayr waa saxaabi ansaariya, welibana qabiilkii Aws ayuu ka soo jeedaa, reer Bani Cabdilashhal ayaa markaasi waxa weeyaan uu si gaara jilibkaasu ka soo jeeda. Sacad ibnu Mucaad buu ka soo hor islaamay, waxaana sabab u ahaa inuu soo islaamo saxaabigii Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Madiine usoo diray si uu diinta u baro. Goor horuu islaamay. Markaa uu xaadiray baa yidhahdaan alcaqaba aluulaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ansaartii magaalada Maka ugu timid ee 12-ka ahaa wuu ku jiray bay qaar yidhahdaan, maya tii 70-ka ahaa buu ku jirayna qaar baa idhaahda. Markaa tii dambe wuu joogay iyadoo la isku waafaqsan yahay tii 70-ka inuu joogay, waxaanu markaa ka socday qabiilkiisa Banu Cabdilashhal ayuu ka socday. Dagaalkii Beder muu xaadiray mise muu xaadirin waa la isku khilaafay, laakiin Uxud iyo wixii ka dambeeyeyba inuu xaadiray waa la isku waafaqsan yahay. Zayd ibnu Xaaritha saxaabigii la odhan jiray iyo isaga ayuu rasuulku walaalay markii magaalada Madiina ay usoo hijroodeen saxaabadu. Saxaabada markaa ugu codka quruxda badan leh ayuu ku jiray, dadka ra'yiga leh ayuu ka mid ahaa. Ra'yiga waa loo kala dhashaa sooma, dadka ra'yiga leh ayuu ku jiray. 18 xadiis buu nabiga ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim halkan xadiid aynu dul taagannahay bay isku waafaqeen, si gaarana Bukhaari mucallaqan hal xadiid buu uga wariyaa. Sanadku markuu 20 ahaa hijriyadu ayaa uu dhintay bishii Shacbaan. Cumar bin Khadaab baana ku tukaday, xabaalaha Baqiicna waa lagu aasay. Ana rajula, nin ayaa oo min alansaar, ansaarta ka mid a yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaanan shaqo ii dhiibaynin? Ninkaas yuu ahaa? Waxay leeyihiin culimada qaarkood sida Imaam Nawawi iyo isaga laftiisuba ahaa, isaga laftiisa ayuu ahaa ninkaas. Marka inuu dee magaciisii inoo sheegay aniga ayuu ahaa inuu inaa faa'iido weyne kuma sii jirto. Marka alisticmaal macnaha halkan wuxuu ka wadaa ay tusayirunii caamilan, qof shaqaale kuu noqda oo meel xukuma miyaanad iga dhigaynin, kama stacmalta fulaanan wa fulaanan, sida hebel iyo hebel baad meel ugu magacooday Raggu magacaabay waxaa ka mid ahaa bay leeyihiin Camar ibn Alcaas iyo raggii la midka ah. Faqaala nabigu wuxu uhi: inakum satalqawna bacdii atharatan. Inakum yaa macshar alansaar, ansaaray, aniga gadaashay waxaad la kulmi doontaan markaan geeriyoodo kadib, waxaad la kulmi doontaan. Markaa satalqawn siinku maadaama istiqbaal faa'iideynayo, waa markaan dhinto muddo kadib, marka waqtigii khulafaa raashidiinka kadib weeyaan. Atharatan, eex baad la kulmi doontaan, ee fasbiruu, adkaysta, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa darka aad igula kulmaysaan. Xadiidka markaa kow waxa aynu isweydiinaynaa, saxaabigan wuxuu yihi: alaa tastacmilunii kama stacmalta fulanan wa fulana? Xil buu dalbaday, soo ma? Qofka muslimkaa ma u bannaan tahay inuu yidhaahdo xil hala ii magacaabo? Hada huwa. Marka iminka maxaa soo gelaya? Inuu isa soo sharaxadda xil magacaabid iminka dee sharaxadda u dhigan imika inuu isa soo sharaxo idoorta qofkii uu yidhahdo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Waxay leeyihin culimadu, waynu kala qaadana. Haddii qofkani uu og yahay inuu ka soo bixi karo, isaga cid uga munaasabsanina meesha ayna joogin, isaguna xilkaasi awooddeedii iyo kartideedii iyo aqoonteedii uu leeyahay, inuu isa soo sharaxo weyaan. Bal inay waajib ku noqotaaba laga yaabaa buu leeyahay xaaladaha qaarkood. Waa xaaladda la waaye cid kale isaga mooyaane, cid uga munaasabsana ma jirto, isaguna awooddeedii iyo kartideedii iyo aqoonteedii buu leeyahay oo halkeedu dhigaya. Xaaladdaasi inay waajibba ku noqotaa laga yaaba inuu qofkaasi isu soo sharaxo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliilaa Nabiyullaahi Yuusuf. Muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Isagaaba xilka dalbadayba, khasnadaha dhulka, yani waxaa dhulka ka soo go'aya maamulkeeda aniga ii dhiib buu boqorkii ku yidhi. Maxaa yeelay, maxaa lagugu dhiibayaa? De qualificationkiisa buu sheegay. Marka inii xafiidun, waan ilaalinayaa, caliimun, aqoonteediina iyo maamulkeediina waan garanaya. Marka alquwa iyo walamaana iyo walcilm intiiba waan u leeyahay buu qofku codsan karaa. Marka xaaladaas waxaa kaloo oo kutusinaya bay leeyihin culimmadu saxaabigii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan bin Abilcaas, ee yidhi: rasuulka Ilaahayow, ijcalnii imaama qowmi, qowmkayga ka tukiya inaan noqdo iga dhig, xilkaa ii magacow, oo rasuulku u magacaabay. Marka waayo kartideedii iyo aqoonteedii buu lahaadee. Marka qofku haddii awooddeeda uu leeyahay iyo kartideeda, wuu isa soo sharixi karaa, dhib ma laha. Haddii cid isaga u dhaanta la waayana, waajib bayba ku noqon kartaa baynu nidhi. Maxaa intaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay haddii qofkani uu og yahay inaanu ka soo bixi karin meeshaas, ila waa ammaane xilkaasi. Soomaalida waxay dhahaan nin xil qaadi eed qaad, sooma? Xilkaasi uu loo magacaabayo kartideedii iyo aqoonteedii iyo awooddeedii midnaba ma laha. Xaaladda noocaasi qofku inuu is-sharaxo mamnuuc bay noqonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan, Cabdiraxmaan ibnu Samura ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: laa tas'al ilimaarata, madaxtinimaha dalban, fa innaka in uctiitaha can mas'alatin wukilta ilayha. Adoo codsaday haddii aad dalbato, saa lagugu dhiibo xukunkii, Ilaahay kuu kaalmayn maayo. Wain uctiitaha min gayri mas'alatin, adoon codsanin haddii lagula soo doontana, ucinta calayha, Ilahay wuu kuu kaalmaynay ee ha raadsan adugu. Hadday ku soo doonato laakiin baashu kartideedii aqoonteedii aad leedahay, Ilaahay waa kuu kaalmaynaya, laakiin aduu ha raadsanin, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasi oo kale nabigu wuxuu uhi: innakum sataxrisuuna cala alimaara, madaxtinimadeedun u baratami doontaan. Ma taagantahay mise ma taagan? Imisaas soo sharaxaya way badan tahay. Nabigu wuxuu yidhi: wa inaha satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, xilka aad kusii wada cararaysaan laakiin murugu noqon doonaa maalinka qiyaamaha. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: layatamannayanna aqwaamun wulluu hada alamra annahum kharuu min athuraya wa annahum lam yuwalluu shay-an. Dad xilal loo magacaabay maalinka qiyaamaha waxay jeclaan doonaan xidigaha in laga soo tuuraa inay u dhaami lahayd in xil loo magacaabo. Waayo kuwaas oo kuwii ehelka aanu ahayn oo kuwii aan u qalmaynin iska doontay ee ka soo bixi waayey, in xidigaha laga soo tuuray ka jeclaan doonaa in xil loo magacaabi lahaa, ayaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Axmed baa warinaya. Mar kale nabigu wuxu uhi: maa min rajulin yali amra casharatin famaa fowqa dalika, qof kasta qofkii 10 qof iyo wax ka badan maamula, ilaa ataa maqluulan yowma alqiyaama, qiyaama wuxuu imanayaa isaga oo gacanta qoorta loogu xidhay. Dabeedna isagoo qoorta ka xidhan buu iman doonaayo, haddii xilkaa ka soo baxayna waa laga furfuri doonaa, haddaanu xilkaa ka soo bixinna isagoo noocaasiya naarta la geyn doonaa. Soo halisteeda male. Abudar baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam sanoo kale, markaasuu yihi: maad xilli magacawdi rasuulka Ilaahi, hebel iyo hebel baad u magacawday? Nabigu runtuu sheegay, wuxuu ku yihi: innaka daciif ya Abaa Dar, innaka daciif, wa inaha amaana, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaam.
Abu Dharow, xilkani waa ammaano, adiguna kartidii aad kaga soo bixi lahayd ma lihid, iska joog, iska da, ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Runtuu u sheegay. Marka qofka in runta loo sheego oo xilka haddaanu ka soo bixi karaynin joog la idhaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam niman baa u yimid iyagoo oo doonaya inuu xil u magacaabo, way codsadeen. Marka nabigu wuxuu yidhi: innaa laa nuwalli hada alamra axadan sa'alahu aw xarasa calayh. Annagu haddaanu muslimiin nahay xilka uma dhiibno cid codsata ama cid ku dadaasha, waayo xilka isagoo culayskaasi leh oo mas-uuliyadda intaa leeg leh oo qofka diintiisaba khatar gelin kara, ninka daba cararaya u ordaya waxay tilmaamaysaa u badan tahay inuu adduunyo ka raadinayo, ay xilkan ka soo bax aanu islahayn. Marka maadaama noocaa yahay, anu uguma magacownaba nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, uma dhiibno. Marka qofkan doonaya isu soo sharaxaya le madaxweyne ii magac iga dhiga ama golaha guurteeda ama golaha deegaanka ama maxay waxaa doonaya, haddii aanu islahayn meeshaas waa meel bannaan oo inaad gashaa muhiim ah oo dadka diinteeda u ilaali, haddaanu islahayn oo adduunya uu raadsanayo, waa nooca aan loo kaalmaynayn, qiyaamaha murugo ay ku noqonayso khatarteeda le. Ma odhanaynaa waar meeshani meel la gala maaha, siyaasaddani naf ma lahe, iskaga jooga? Ya odhan mayno. Waxaynaanu odhanaynin haddii dadkii wanaagsanaa meesha ay ku cidhidhi waayeen dadkii xumaa, xumihii baa isla wada badanaya, soo ma? Hadhowna meelahan aynu ka tawaawacayna, aynu calcalayna, wax xun baa la soo saaray, wax qaladaa la soo saaray, meelahan ka hayna. Shalay markii dadka la magacaabay maad ka fiican ugu rididado saa kii wanaagsanaa meesha u qabso. Marka masaalixulmafaasid ba diintu eegtaa. Marka waxaan u baahan nahay taqliilu lmafaasid. Siyaasaddii iyo xukunkii iyo meelahan mafaasidii baa ku badan, soo maha? Waa inaynu intaynu yarayn karno aynu yarayno. Markaad kaadhka codbixinta aad qaadanaysaad cid ugu ridaysana, ha u qabyaaladini, reerkayagii baan ugu ridayaa kii ka socday iyo waxaasiyana kaa noqonin, qiyaamaha lagu weydiinaya, ila waa markhaati oo kale. Ya markhaati waxaad ka markhaati kacaysaa qofkan inuu ehel u yahay, u qalmo inuu xukunkii qabto. Ciddaad isleedahay ummadda diinteeda u ilaalinaysa kaa inaad ugu ridaa loo baahay, haddii kale faraad ka qaado. Saxaabigan haddaba nebigu wuxuu ku yidhi: innakum satalqawna bacdi atharatan, eex baad la kulmi doontaan. Culimadu waxay isweydiiyeen, ninkani xil i magacaabo buuhi rasuulka Ilaahay. Rasuulku ma odhanin waan kuu magacaabaya iyo kuma magacaabaya midnaba. Wuxuu sheegay in eex iman doonto hadhow toole. Maxay tahay xidhiirka labadaa ka dhexeeya? Marka waxay leeyihin culimadu, saxaabigani saxaabi qiimo badan maadaamuu ahaa, wuxuu rasuulku uga cabsaday mar haddii xil loo magacaabo in hadhow toole dadka eexda uu noqdo. Hadduu dadka eexda noqdona culays dee halkaas iyo dembi uu raaco. Markaa sidii nabadqabka iyo badqabka uu ku jiray baa rasuulku u tilmaamay. Marka xilkii uma magacaabin, dad baa iman doona eexde e adugu kuwa inaad ha noqonin weeyaan macnuhu, iska daa, iska daa, macnuhu saas ayuu u dhacayaa. Marka inakum haddaad ansaartii tihiin satalqawna bacdii atharatan, eex baad la kulmi doontaan anugu markaan dhinto kadib. Halkaa waxaa ku sugan bay leeyihin culimmadu calamun min aclaami nubuwa, calaamad sheegaysa nebigu inuu nebi dhaba ahaa. Waayo waxaan uu ka warramay tabtii bay u dhacday. Ansaartu xukunka damay qaban jirin oo al-a'immatu min Quraysh buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, madaxdu Quraysh bay xaggooga ka ahaato, Quraysh baa madax noqonaysa. Ansaartu maadaama ayna markaa madax noqon jirin, baryihii dambe eexdaa la sheegayo rasuulku uu sheegayo way la kulmeen. Marka fasbiruu, talada rasuulku waxay ahayd fasbiruu, adkaysta, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa darka aad igula kulmaysaan, ilaa aad ka dhimanaysaan oo laydin soo saarayo, dabeedna darka aad igula kulmaysaan. Macnuhu saasuu u dhacay. Alxawd waa darkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sifaad fara badan baa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista tilmaamaysa xawdkuna culimmadu waxay sheegeen mutawaatirba inay tahay. 30 xadiid wax ka badan ayaa xawdka ku soo arooray. Tilmaame ayuu leeyahay xawdka nebiga ama darka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah dherarkiisa iyo balliciisu way isleegyihiin, dhinac kastaba waa in bil loo socdo ayay leeg tahay, in bil loo socdo. Marka afargees buu da noqonayaa, isleeg, dherarkiisa iyo balliciisu ay isleegyihiin, mid kastabana in bil loo socdo weeyaan. Waxaa ka mid ah tilmaamuhu leeyahay weelka wax lagaga cabayaa farabadni waxay ka qabaan, waxay ka badan yihiin xidigaha tiradooda. Aaniyatuhu akthar min cadadi nujuumi samaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka meel la iska sugayo oo qofka odhan bal ii horey igu dhamme waan kaa sugaya koobka, ma dhacayso. Yani farabadni waxay ka qabaan si habiya loo wada cabaya, macnaha weelkiisu waa badan yahay. Ka waran biyaha laga cabaya darkaasi noocay yihiin? Rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo riixuhu atyabu min almisk, urtiisu udgoon waxay ka qabto, waxay ka udgoon badan tahay cadarka nooca qaaliga ee miskiga la yidhaahdo, iyada isaga biyahaasa ka udgoon badan.
Wa axlaa min alcasal, xagga dhadhankana malabka way ka macaan yihiin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa abradu min athalj, waxay ka qabow yihiin barafka biyahaas. Marka cabitaanku uu qabow yahay ayaa lagu raaxaystaa, soo ma? Siba markaad haraadan tahay de, hadday kulul yihiin waxba ku qaban maayo. Marka barafkana wuu ka qabow yahay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam biyihiisu. Wa abyadu min alwariq, fidadana wuu ka caddaan badan yahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray caanahana uu ka caddaan badan yahay. Caddaan biyo noocaas sifaadka iyo tilmaamihiisu nooca ay yihiin weeyaan. Xaggeebaa uu ku yaallaa darka nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu ku yaallaa mowqifka iyo ardulmaxshar, garoonka qiyaamaha. Waxay leeyihin culimmadu, dadku markay xabaalaha ka soo kacaan waxay soo kici doonaan iyagoo haraadan. Dabadeedna dadkii wada haraadan ayaa waxay imanayaan oy u soo aroorayaan darkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi: ana faradukum cala alxawd, aniga ceelalyo idinku ah darkayga. Ceelalyada soo ma taqaanaan? Waa qofka dadka ka sii horreeya sii hagaagajiyada, sooma? Ana ceelalyo idin abuu rasuulku idinka sii horreynaya darkayga. Dabeedna ummadda nebiga imanaysa calayhi salaatu wasalaam. Darka nebigana ummadda nebigu keliyuunba ka cabaysa, cid kale kama cabayso. Muxuu ku garanaya markaa daba rasuulku dadkii? Muxuu kaga garanaya ummaddiisa? Wuxuu kaga garanayaa goobihii weysada ayaa iftiimaya. Marka si fiican buu rasuulku u garanaya calayhi salaatu wasalaam. Dadku halkaasay iman doonaan, cidda ugu horreysa ka cabi doontaana waa reer Yamaneed baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka muuminiintu halkaasi darkaasi ka wada cabi doonaanoo ay ku haraad beelayaan. Nebigu wuxuu uhi: man shariba minhu lam yatma bacdahu abadan, qofka darkaygaasi biyo ka cabbaa mar dambe ma oomayo ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Darkaa haddaba rasuulka ummaddiisa ka cabisa baan, ummadihii kale xaggay tegayaan iyagu? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli nabiyin xawdan, nebi kastaaba dar buu leeyahay. Darka nebigu haddaba muxuu kaga duwan yahay dararka ambiyada kale? Darka rasuulku wuu ka wen yahay, waana uu ka dad badan yahay. Akharuhum waaridan baan ahay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Darkaygaa ka ugu badanee loo soo arooraya ah, waayo ummaddiisa ka badan ummadaha kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayaa ka badan. Darka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa u qiimaha badan leh laba qolaa laga eri doonaa oon ka cabi doonin. Dadkii gaalada ahaa iyagu dee imanba maayan oo la eryaya kuwa oo laga celinaya. Waxaa kaloo laga celin doonaa dadkii diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciyaaray ee diinta Ilaahay bedelay, kuwaana waa la celin doonaa, ama bidcaha ku bedelaan, iyo xukaamtii dhaalimiinta ahaa ee dadka xukumayey ee dulmiga samaynayey, iyo kuwii u kaalmeynayey ee dulmiga ugu gargaarayay, intaba waa la celin doonaa. Dad baa iman doona buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la eryi doonaa sida qofku ceelkiisa uu uga celiyo neefka aan xoolihiisa ka midka ahayn ayaa loo eryi doonaa. Markaasaan odhan doonaa: ummatii, ummatii, oo kuwaasi waa ummadaydiiy, maxaa loo celinaya? Ila calaamadihii ummadday leeyihiin. Markaasaa lagu odhan doonaa: innaka laa tadri ma axdathuu bacdak, adiga gadaasha waxay soo darriyeen ma ogid Nebi Maxamedow, kuwanay acmallo qaldan bay sameeyeen, oo saasaa lagu celin doonaa. Jaabir bin Cabdillaahi xadiidka uu warinaya, rasuulku waa kii lahaa: nimanka daalimiinta ah iska ilaali inaad ka mid noqoto ama aad u kaalmayso, waayo cidda u kaalmaysaa nimankaasi ama iyaga ka mid noqotaa laa yaridu calaya xawdii, aniga darkayga usoo aroori maaya. Maxaa farqiga u dhexeeya xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo alkawthar, webiga la yidhaha alkawthar? Inaa acdaynaaka alkawthar ilahay uu leeyahy. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, alkawthar waa webi jannada ku yaalla, nebigaas kale calayhi salaatu wasalaam. Webigaa Kawthar baanu ku siinay baa leeyahy. Haddaba webigaa Kawthara jannada ku yaalla laba qasabadoodba biyaha ka soo qaadaya. Dabeedna waxay keenayaan, intay jannadii ka soo qaadaan waxay keenayaan garoonkii qiyaamaha. Markaasay xawdkan ay noqonayaan iyo darkan. Marka darkan asalkiisu waa maxay? Waa kawtharka. Marka asalkiisu xawdka laftiisana kawthar baa la idhaha, maadaama biyihiisana ay yihiin kuwii webiga Kawthar ay yihiin. Laakiin waxaa ka ballaadhan webiga Kawthar baa ka ballaadhan, waa qayb ka mid ah darkan iyo xawdkani, qaybkaasi ka mida weeyaan. Miisaanka iyo xawdka keebaa horeeya? Xawdka horeeya. Oo dadku markay xawdkaasi usoo arooraan kadib baa in la miisaamo iyo arrimahaasi ay markaas waxa weeyaan iman doonaan. Xadiidka 54aad: وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay، في بعض أيامه، maalmihiisii uu dagaalada geli jiray maalmo ka mid ah, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay, intadara, rasuulku waa uu sugay, xataa idaa maalat ishams, ilaa cadeedu ay leexatay, ay u leexatay bimacnaa galbeed oo duhur la gaadhay. Faqaala xataa idaa maalat ishams, markay cadeeddii leexatay ee galbeed u leexatay, qaama fiihim, rasuulku saxaabadii buu ka dhex kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dad yahow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, gaalada inaad la kulantaan.
Was'alu llaha, ilaahayna weydiista, alcaafiyata, balaayo la'aan. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan oy dhacdaba, fasbiruu, adkaysta. Waclamuu, waxaanad ogaataan, ana aljannata, in jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha harhkooda inay ku hoos sugan tahay. Uma intaa kadib qaala nabi sal slam, nabigu wuxuu yihi: Allahuma, Allahayow, munzila alkitaab, ayaa munzila alkitaab, kii kitaabka soo dejiyo, wamujriya asaxaab, ka daruuraha socodsiiyo, wahaazima alaxzaab, ka gaashaanbuurta jabiyeyo, ihzimhum, gaalada jabi, wansurnaa calayhim, oo nooga gargaar. Muttafaqun calayhi, wabillahi towfiiq. Marka xadiidkan waa xadiiska u dambeeyey qaybta samirka, wuxuuna u keenay intaa rasuulku leeyahay fasbiruu, faidaa laqiitumuuhum fasbiruu. Cabdullahi bn Abi Awfa magaciisa Calqamata bnu Khaalid baa la idhahdaa, isaga iyo abihiiba waa saxaabi. Baycatu Ridwaan raggii ka qayb galay buu ahaa, dagaalkii Khaybar iyo wixii ka dambeeyena waa uu xaadiray. Magaalada Kuufa ayuu u wareegay. Intii hore magaalada Madiinuu joogay ilaa nebigu ka dhimanayay calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka dambeeyey Kuufa ayuu u wareegay. Saxaabigii ugu dambeeyey Kuufa ku geeriyoodaan isaga ayuu ahaa bay leeyihin culimmadu. Nebigu wuxuu ka wariyaa 95 xadiid. Bukhaari iyo Muslim 10 xadiid bay wada wariyaan. Si gaara Bukhaari shan buu uga wariyaa, Muslimna si gaara hal xadiid buu uga wariyaa. 86-kii ama 87-kii hijriyada ayuu dhintay isagoo indhabeelay. Wuxuu ka warramayaa markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaaladii iyo duulimaadyadu geli jiray mid ka mid a, fii bacdi ayaamihi, ayaami ghazawaatihi wa xuruubihi buu ka wada. Rasuulkuna 27 dagaal buu galay, wuxuu toos u dagaalamay sagaal ka mid a, allatii laqiya fiiha alcaduwa, uu cadowga la kulmay. Alcaduw, cadowga keliyana caduw baa la dhaha, markay jamc yihiinna caduwun baa la dhaha, caduwun baa la dhaha, gaaladii baa laga wada. Intadara, rasuulku waa sugay, xataa idaa maalat shams, ilaa cadeedu ay leexatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalka laba jeer buu qaadi jiray. Mar waa aroorta hore, yusabixuhum, uu ku waabarisan jiray cadowga. Waqtiga labaadna wuxuu ahaa duhur wixii ka dambeeya. Marka waqtigu dacdeedu kulushahay ee ciidanku ay daalayaan, waqtigaa dagaalka muu qaadi jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaaladu hadday soo weeraraan marka waa iska celinaysa, laakiin isagu inuu bilaabo dagaal muu samayn jirin. Tanna wuxuu sugay ilaa cadeedda ay galbeed u leexanayso, bimacnaa salaaddii duhur marka la tukado ee Ilaahay loo tukado ee Ilaahay la baryo, ya dabayshii markaasi riixu saba la odhan jiray ama riixu nasr, dabayshaasina ay soo dhaban jirtay, dabaysha guusha ah, markaasaa rasuulku la sugi jiray calayhi salaatu wasalaam si ay dagaalkii ugu fududaado ciidankii markaa dagaalamay. Rasuulku waa ka dhex kacay, wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, dadyow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduw, cadowga inaad la kulantaan. Maxaa laga wadaa? Yacni inaad tiraahdo gaaladii may noo imaadaan aynu la dagaalanay, sidaa ha odhanin. Maxaa lagugu diidayaa? Xaalkaagu suu noqon doonaan la garanayn. Imisa intay marka hore fakfakleeyaan, gaaladan liin lahaa iyo kanaan samayn lahaa intuu idhaahdo, markay timaado baxsada. Markaa de xaalkaagu wuxuu noqon doona garan mayside, horta aduu ha raadsan. Faidaa laqiitumuhum, haddaad markaa ay dhacdaba ood la kulantaan, fasbiru, adkaysta oo ha cabsanina, markaasi baqanina, ha baxsanina oo de ha firdhanina buu rasuulku leeyahay, adkaysta. Marka waxaa kaloo laga wadaa bay culimadu yidhahdeen, laa tatamanaw liqaa alcaduw waxaa laga wadaa idinku iscajabgelinaya, idinku awooddiina tala saaranaya oon Ilaahay tala saaranaynin, cadowgii inaad la kulantaan ha jeclaysanin. Xaalad noocaasi dee xaalad fiican maaha xaaladaasi, taa horaa xoog badan. Marka wixii imtixaan ah lama raadsado. Ilaahay muu xanuun noocaasi igu rido, Ilaahay muu kan, waxaa lama raadsado. Wasalu llaha alcaafiyata, balaayo la'aan Ilaahay weydiista, caafimaad qab Ilaahay weydiista. Imtixaanka lama doondoonto, hadduu ku yimaado laakiin waa la adkaysta, ha raadsanin. Faidaa laqiitumuuhum, marka aad la kulantaan, fasbiruu, adkaysta, waayo guushu dee samirkay ku xidhanta. Waclam ana annasra maca asabr, guusha samirkay la jirta, adkaysta. Waclam, waxaanad ogaataan, ana aljannata taxta dilaali suyuuf, seefaha harkooda inay jannadii halkaa ku sugan tahay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa jihaadka aad gaalada isku dhowaanaysaan ee gaalada aad la dagaalamaysaan ayaa sabab u ah jannada. Waa sida loo yidhahdo aljannatu taxta aqdaami alummahaat, labada lugood ee hooyooyinka hoostooda jannadu taallaa. Macnaha waa samafalkaad u samafalaysa waalidka ee jannadeeda helaysa. Taxta dilaali suyuufna waxaa loo leeyahay markaad gaalkii leeb ku tuurayso ama waran aad ku tuurayso, iskuma dhowidin, inaad badbaadaan mar walba suuragala, ila waad ka fog tahay. Laakiin markaad seeftii isku dhufanaysaan, isku garaacaysaan, gaalkii waad hoosta kaga jirtaa, isku dhowdiin, inuu wax ku yeelaad u dhowdahay, geesinimadu markaasay caddaanaysaa, soo ma? Markaasaana khatartu ay badan tahay, markaasaana jannadii aad u dhowdahay. Marka uma rasuulku intaa kadib uu duceeyo, qaala wuxuu yidhi: Allahuma, Allah yow munzila alkitaab. Marka rasuulku toos Ilaahay markiiba umuu baryane, hordhac buu u sameeyey iyo gogoldhig uu Ilaahay ku ammaanayo. Waana aadaabta ducada aadaab ka mid a oo rasuulku ina barayo. Ilaah waxa ay si markiiba ha odhanin, horta Ilaahay baa la ammaanaa. Marka Ilaahay la ammaanaa, rasuulka lagu salliyaa.
Kadib baa xaajadaada iyo baahidaada Ilahay la weydiista. Allaahumma munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab weyaan macnuhu, Allaha kitaabka soo dejiyo. Alkitaab jinsulkitaab buu noqon karaa oo kutubta oo dhan Allihii soo dejiyo, Towraad, Injiil, Zabuur, Suxuf Ibraahim, Muusa, Qur'aanka. Haddaynu asha jinsiye ka dhigno, haddaynu cahdiye ka dhignana, kitaabkii la isla garanayay ugu dambeeyey Allaha soo dejiyo waa Qur'aanka. Waa nicmadii diiniga ahayd buu Ilaahay rasuulku ku ammaanaya. Wa mujriya saxaab, Allaha daruuraha socodsiiya markay roobka keeneen, iyaduna waa nicmo adduunyo. Wahaazim alaxzaab, gaashaanbuurtii isa soo bahaysatay Allihii jabiyow, yowm alaxzaab. Marka iyaduna waa gaalada in la jibiyaana nicmadii diiniga ahayd iyo tii adduunyada ahayd baa ku ilaashamaysa. Ihzimhum, gaalada jabi, wansurnaa calayhim, oo nooga hiili. Sajci baa halkan ku sugan. Munzil alkitaab ba bay ku dhammaanaysaa, saxaab ba bay ku dhammaanaysaa, axzaabna ba bay ku dhammaanaysaa. Sajci baa la dhataa. Marka markaad ducaysanayso sajci inaad samaysaa xukunkeedu waa maxay? Waxay leeyihin culimmadu, haddii aana takaluf iyo iska keenkeen haddayna ka ahayn, dhib ma laha. Nin da Ilaahay fasaaxa iyo aftahanimo siiyey uu iska ducaysanayo, dhib ma laha. Laakiin inaad takaluf samayso ood aduu sajcigii iska keenkato, iska baadhbaadha, erayo isku beegbeegan, taasi khushuucdii bay meesha ka saaraysaa iyo isdhuldhigii, ma fiicna taas iyadu. Marka ihzimhum jabi, wansurna calayhim, nooga gargaar, nooga hiili, kuwii ka adkaada naga yeela weyaan macnuhu. Muttafaqun caleyh. Wabillahi towfiiq buu sheekhu, Ilaahay baa towfiiqda haya. Halkaa waxaa ku dhamaaday markaa baabu sabr. Baabu sidq ayaan habeen dambe bilaabi doonaa insha Allah. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma.